Odag waa kalaamay, inkastoo xoogaa hadallada kala shaxaadayay, haddana Cabdiqaadir Boos waa hadlay. Balaan dhegaysano dhowr erayoo soo tuuray odagu. Ceelka shidaalka hadalkiisaa ku batay. Dee odagu waana xogagaal. Ceelka shidaalka, ceelka shidaalka waa ogtihiin. Dee ceelka shidaalku mee dadku ma wada lahan. De macnaha Wacaysle wuxooday qoteen, Saleebaanada wuxooda yarkaa waa odayga Xaaji Saleebaana qabrigiisa korkiisa laga qodaba ceelka shidaalka. Reerbaa marka xoogaa yara xanaaqay. Marka odagu waa soo fariistano suu gartaan u xaliyano, arrintan u kala tuuro sida caadiga.
Dhan cidda shidaalka magacaanba Saleebaan amuu leeyahay. Markii waa ceesalna ogaada shidaal ugu soo dhow bini la fiirsho sheekada cidda shidaalkaba Saleebaan waa. Marka waa faham aniga ha hadda shidaalkii iyo qariiradii iyo maabkii markabkii iyo sacadka waa ka aamuseen. Dispute area waa ka aamuseen sacad majeertaankii hadloy ceerka waa ognaa waxaa islaamna Mareexaan iska dhaaf, qorye ee furteen Mareexaankaaba shidaal u ah kuwaas. Dirta iska daa, wadaad suufi ag fadhiyaan. Waxeeslii cawada ma lagu soo galay xerada, cawada ma laga baxay ku jira. Waxaanoo dhan marka laisku soo duuduubo filinkaa, marka lasoo duubo, Saleebaan baa cidda shidaalka ah. Marka ilaa madaxweynihii Qorqoro shaqada qabto waa Saleebaan. Dhulka keliya hadda kiliibka ah ee laysku hubo iyo cidda isballaarinayso waa Saleebaan. Saleebaan cimaamadooda maalinta koowaada ka fuqana maaha, maalinta labaadna maaha, maalinta kunaadna maaha. Waa ka fuqa ciddaas madax ahaan, siyaasad ahaan. Hadda Gaalkacyo, Mudug shaqa way ku leeyihin, way degaan, laakiin shaqadooda maaha. Saacadaan raba shaqadaas inay qabsadaan. Dispute area Majeerteen diidan oo sacadkii aamusiin ka hor ilaa Mudugtuna sac habarta habar girtaan u badan Mudugta ugu sheegay mana hadlaayaan, waa ina hadashaan.
Saleebaana alla daba dhiga dee cidda mucugta maba hadlaayaan barno, irsaaqadooda ma goobanayaan. Yah, Cabdiqaadir Boos halkaana kaa salaamaya, the legend of the legend, wiil Wacaysle wiil yah, nin wax bartay, nin wax bartay ficnaa. Ciddaan cimaamadeedu ciddaan ma faanaano, ciddaan hala maray hadlaayaan, gantaalay tuuraayaan. Gantaalkan qaaradka qaaradu iskaga gudbaa. 30 sanaan jooga waxaa sheegta xataa ciyaalku ma duubaanba. Dhalinyarada yartaa shiidaada xataa views kama helaan. Who listen to you, motherfucker? Caloolo jawaanoo 100 kiilaha jiidiya noo xaara kaa dhaansan. Hadal xigmad inay kaa dhaansan tahaad mood. Waxaan la caatowna xigmad waayo no. Ha, waa la fakaraa no, shaxaa loo keenaa dadka, dhag leeble la tuuraa no, qaaradka qaarada iskaga gudba. Micnihii waa not joking. Sida caadiga markaan kula hadlo, afka qalaadaa lagugula hadlaa, ma ciyaarayn annaga. Shidaalaan keenayna, dadkan qadaysiinayna, heesaa la keenaa. Waa kana wiil waxaa isla hadlay aniga ma
Kada cidda shidaalkaba, cidda shidaalka magacaanba Saleebaan amuu leeyahay. Markii waa ceesalna ogaada shidaal ugu soo dhow bini la fiirsho sheekada cidda shidaalkaba Saleebaan waa. Marka waa faham aniga ha hadda shidaalkii iyo qariiradii iyo maabkii markabkii iyo sacadka waa ka aamuseen. Dispute area waa ka aamuseen sacad majeertaankii hadloy ceerka waa ognaa waxaa islaamna Mareexaan iska dhaaf, qorye ee furteen Mareexaankaaba shidaal.
Aniga barafuunkan markaan soo gataan ogaadaba inaan wiilka cidda shidaalka ah ee aan $500 kala soo baxay. Subaxaasaan is arkaba wiilka cidda shidaalka inaan ahay. Cabdiqaadir Boos been sheegi maa, wallaah waa shakiyaba aniga in shidaal xaafadeena uu tiirsan yahay. Subaxaasaan arkaba. Siida siida.
Kuwaas dirta iska daa, wadaad suufi ag fadhiyaan. Waxeeslii cawada ma lagu soo galay xerada, cawada ma laga baxay ku jira. Waxaanoo dhan marka laisku soo duuduubo filinkaa, marka lasoo duubo, Saleebaan baa cidda shidaalka ah. Marka ilaa madaxweynihii Qorqoro shaqada qabto waa Saleebaan. Dhulka keliya hadda kiliibka ah ee laysku hubo iyo cidda isballaarinayso waa Saleebaan. Saleebaan cimaamadooda maalinta koowaada ka fuqana maaha, maalinta labaadna maaha, maalinta kunaadna maaha. Waa ka fuqa ciddaas madax ahaan, siyaasad ahaan. Hadda Gaalkacyo, Mudug shaqa way ku leeyihin, way degaan, laakiin shaqadooda maaha. Saacadaan raba shaqadaas inay qabsadaan. Dispute area Majeerteen diidan oo sacadkii aamusiin ka hor ilaa Mudugtuna sac habarta habar girtaan u badan Mudugta ugu sheegay.
Arrin kalaa dhacday marka, arrin kalaa dhacday. Cabdiqaadir Boos, aad baan kuu fahmay, that's the reality. Runtaad ka hadashay, inaad reer ammaanaysidna maahan. Dee ragguna libinta waa isku qiraan. Laandheero laandheero dhalaata, halkaasaan kaa salaamayaa. Arrin kalaa dhacday. Ninkii Deni ahaa afku furtay. Waxa weeye Bajarteenkii mataqaanaa Gaalkacyo joogana afkay furteen. Mudug annagaa wax kale hay yidhaahdeen, ceelka meesha laga helay waa Mudug. Gaalkacyana saaxiib waa saldhigeedii, halkaana waxa weeye hawsheeni ka rabnaa. Reerkii sacadahay xaafadahay kala galeen, hal qof kama hadlin. Nin dhalinyaraha marka clipkiisa la iisoo diray oo dhalinyaro kulley nin Habargidra ah ee buuq abuuranaya oo isaguna dee reerkii guubaabinaya oo xaaladda ka jirta Mudug ka hadlaya, hal iyo laba ka yiri oo gantaala ku tuuray dhinacaas iyo mataqaan reerkan dee wax naga dhaha iyo wax un adiga sidaydu noqotaba ha noqotay xaalku iyo gantaala fasaxay sida caadiga ah. Marka balaan dhegaysano, kaana aan dul tagno.
Wixii nooga baxa, wixii inkaga baxana go-aanka adinkaa gaaraya. I don't want taa inaan falaaqa ka bixiyo. Ninkani waxa meesha ka jira anigu wax badan kama ogi. Xilli horaa iigu dambeeyday siyaasadda meesha ka jirta Gaalkacyo iyo sida loo kala degan yahay iyo xaaladeedu siday tahay ayuu ii sharaxay. Sharaxaadda uu bixiyey oo media weliba soo dhigay ayaan rabnay inaan dul istaagno si aad wax badan uga ogaatiin siyaasadaha dalka ka jira.
Gaalkacyo markaa koontaroolka koowaad ee koonfureed aad ka gashid, calankii Puntland baa saas uga babanaya ninka ku baaraya.
Is this true? Warkaas sax miya? Oo waa idaacad fake ah. Waxay fahansiiyeen nacala inka aniga Gaalkacyo waa hore iigu dambeeyday. Ookiyaalaha haddaana wada wax ma arkay, iigu sina, iigu sina nacala inka uli waayey. Tolaayo tolaay tolaayo tolaay, ciil badanaa, ciil badanaa, ciil badanaa. Meeshaan raggeena ku baaba'een oo aan intaas ku jabaynin macalanaabaa laga hor mutay ii kaadi.
Gaalkacyo markaa koontaroolka koowaad ee koonfureed aad ka gashid, calankii Puntland baa saas uga babanaya. Ninka ku baaraya waa nin Puntland ka tirsan oo amniga ayaga la wareegay. Gudaha markaad u gashid, warshadii galleyda oo Saleemaan wax ka qabtay oo Sacad deganaa waxaa la wareegay Majeerteen. Wakaaladii biyaha waa Majeerteen. Caafimaadkii waa Majeerteen. Guddoomiyaha caasimadda Mudug waa Majeerteen. Saldhigga guud oo Mudug waa Majeerteen. Taliyaha xukumaana waa Majeerteen. Bal Ilaahay inaadu ku dhaariyo balarag, bal Ilaahay inaadu ku dhaariyo balarag, bal Ilaahay inaadu ku dhaariyo balarag. Maxaad ka tihiin Gaalkacyo? Addoommo yaryaroo joogaad tihiin. Haddii la yidhaa iska baxa, waad iska baxaysaa oo awooddii Gaalkacyo aa ku lahaydeen halkaasi ku dhamatay. War Sacadow, markii takar idinku dhegantah oo takar Majeerteen saaran tahay ayaad Saleemaan ku saartaan. Ilaa ayagaa walaalihiin oo cid kale la aadaysaan, takartaasina ka fuji kartaa ma jirtee, adigaad kula soo orodaan. Publicna kama dhiga kartaan oo ma dhihi kartaan Majeerteen bayna gumeeyey. Saleemaanow, wax naga daya ma dhihi kartaan, afcaad kuma dhihi kartaan Gaalkacyo markaa.
Run miya wuxuu sheegaya? Aniga ninka aniga fiiri, aniga ma rabo fiiriya aan isfahan nimanku fiiri sidaas micni runta annaga ma jeclin. Habar Gidiraan la yidhaha. I know we like it inaan mataq weliba markaan xaafadda Sacd aan joogno, we like faanka foojaq foojaqda iyo TikToka. Annaga nin calool buuraa noo jooga, beentiisaan dhegaysana. Waxaas wixii ah iga daaya, runta igula soo laabta. Ilma adeeryaalow, ninkan odagaa ma dhiiqaysanayaa oo nin iska dhiiqaysanaya mise nin runta ka hadlaya wey? Horta midda takarta runuu ka sheegay, tan takarta oo in anagana laku soo hiigto oo aan cid kale la aadi karin oo qof kale wax layska dhigi karin oo qof kale aan qush xabad lagu sii karin, taa waa ku raacsan. Laakiin arrintan uu Mudug ka sheegaya ninkani ma war sax ahaa mase waa war bidha bidhaa? Warka ii kala saara. Wax inaan fahmaan rabaa. Hagaa u reebteen marka ciddaan ma martiyaa ka dhigi rabteen? Hobyo waa ku qabsateen oo divide by two aa ka dhigateen. Haye, xaggaa dhigateen. Haye, Gaalkacyadii Majeerteenaad siiday. Saleebaan xaggaa wax u wadiin adinka? Fiiri, dadka ma meel qaraxa isku gey rabtiin? Maxgee degmo u ah marka waa yihi Gaalkacyo waxaaba taagan tahay. Waxa la ii sheegaa maalin kasta la iga gado Majeerteenka kula xiiqaa Gaalkacyo waxaan waaye walaalaheena degan, nimanaa noo joog. Waxa aan idhaa ma waxaasaan ah? Wariyaha Saleebaanku waaba dadka ugu laandheeraysanaaba la dhihi karaa. Marka Habargidirtu waa nimanka kaliya Mudug iyo Galgaduudba dega, waa nimanka ugu baaxadda weynba. Mudug iyo Galgaduud Xaradheeray degaan, Ceelhuuray degaan, Xinda wacay degaan, Hobyay degaan oo Mudug le la maraya, Mudug le la taagan ya. Galgaduud divide by two hal katinaja miisaanka culus. Ninkan marka wadaadkan waxaan rabaa warkiisa inaad investigate igula soo bidiin. Haddii arrintaas ay sax tahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, bacaan u dhisaynaa nimankaan aan bacaa u dhisnayniyo niman tolo waaye. Haddiiba arrintan ay sax tahay, muxuu yidhi horta? Ii tiriya jagooyinka uu ka sheegay gobolka Mudug iyo caasimadda Gaalkacyo, jagooyinka uu ka sheegay ii xisaabiya oo federaalka ah. Arrintaas hadday xaqiiqo tahay waa fashilu, waa ceebaysanaa wallahi.
Gaalkacyo markaa koontaroolka koowaad ee koonfureed aad ka gashid, calankii Puntland baa saas uga babanaya. Ninka ku baaraya waa nin Puntland ka tirsan.
Taas waa qodob. Calanka xagga ii dhig, calankaas horta xagga tiiri in la baara waa rabaa, taas investigate lagu suubiyo xagga dhig, waa qodob.
Amniga ayagaa la wareegay. Gudaha markaad u gashid, warshadii galleyda oo Saleemaan wax ka qabtay oo Sacad deganaa waxaa la wareegay Majeerteen. Wakaaladii biyaha waa Majeerteen. Caafimaadkii waa Majeerteen. Guddoomiyaha caasimadda Mudug waa Majeerteen. Saldhigga guud oo Mudug waa Majeerteen. Taliyaha xukumaana waa Majeerteen. Bal Ilaahay inaadu ku dhaariyo, balarag maxaad ka tihiin Gaalkacyo? Addoommo yaryaroo joogaad tihiin. Haddii la yidhaa iska baxa, waad iska baxaysaan oo awooddii Gaalkacyo aa ku lahaydeen halkaasi ku dhamato. War Sacadow, markii takar idinku dhegantah oo takar Majeerteen idin saaran tahay ayaad Saleemaan ku saataan. Ilaa ayagaa walaalihiinoo cid kaloo la aadaysaan takartaas idinka fuji kartaa ma jirtee, adigaad kula soo orodaan. Babligna kama dhiga kartaan oo ma dhihi kartaan Majeerteen bayna gumeeyey ee Saleemaanow wax naga daya, ma dhihi kartaan, afcad kuma dhihi kartaan.
Ani waa soo laabanaa no lifeka sii isticmaala. Ani waa soo laabanaa, ma joogaayo meeshaan. Ani meeshaan aniga ma joogaayi. Ceebaa kasoo socota, ceebaa maalin kasta. Waxaan dadadaa, waxaan dadadaa, waxaan leeyahay war waxaan dadaboolaa, waxaan qarinaa ee walaalayaalow iga daaya, micnihi yaa lay faagfaagin aan leeyahay. Aniga waxaan qufaa ish, anigana waxaan isku nacay wax dadaan isleeyahay aniga wixii fakadeen aan arkaa. Maqaayadan xaaba uga dhigaa no, xaabaan uga dhigaa. Waxaan isleeyahay maqaayadda xaaba uga dhig. Waxaan reeraa xanaaqa markaa dhowta dacwo la ii raacanaa. Aniga weriyaal iyo dad oo suxufiyiin oo qolalkiina saaran waayo dadkaan soo xiganayo. Dadka aan soo xiganayo waa dad oo micnihii mawjadahooda iyo maqaayadihiina laga soo helaa. Ha u malaynina dad aniga aan soo sameeyey iyo xanuun waayo. Runtana ani runta xanuunkaan ku nicabahay. Nin Saleebaanku waa dad balaaya, xitaa sheer in lala noqdo ma ogolo. Waa gunaayaan dadkay laynayaan no. Haddaa sheer iyo magaalaan kula degaa iyo calanaan kaa hormudanaa iyo lama dhihi karaa no. Ayaga eberay ka dhigayaan dadka, waa iska gunaayaan dad goofay isku haystaan. Cid bini aadana ma aaminayaan no. Juuqlaay silentiyaa lagugu shidana adiga dhan. Wallaahi bilaahi watallaahi waa ka qiilshaniyo ciddaas. Haye, waxaan aniga 12-kii xalay waxaanaan ku maqnaay, ma seexan. Ookiyaalaha waa bixiyaa, waa dhib fiirsadaa, waa gashadaa. Waxaan leeyahay is true? Waxaan Gaalkacyaan wacay, qaybo badan oo ka mid a sax waaye, wax yaraa ii dhiman baaritaanka. Marka ceebaha noocaana iyo waxaan maalin kastana loo soo jiidayo, war ilma adeerayaalow, waxaa la yidhi baashi boon inta ay gudo kale ka shaqaynaysaa gudaheedu uraa. Fiiri xaafadaadii gobolkii Mudug oo aad haaf wax dhalla ka deganeedaa lagugula dhuuqaa, istolo aa lagula gashaday intaadii yareed. Wax kalaad iiga sheekeynaya faan iyo foojaabaq, ciyaal yaryaroo Afrika joogo Galgaduud ku baahan anta 100 100 dollar siyaale miidiyaha imaada, xaggaan ka dhacnay, Al-Shabaabaan kan yeelnay, kudhuu aan yeelnay, leel kasoo 14 qof oo madaxa halkaa badaxa bartankiisa indhaha ku leh niyow Bandiiradley qarka ka taagan, saas qori kula kor taagan. Markaasaad waxaad leedahay waxaan xoreynaa argagixiso caalamiya oo aqalka Maraykanka looga falanqeeyo, aqalka cad ee Maraykanka Nigeria uga keenay, oo waxa weeye ka yaabiyey Kenya u daadanaya, oo Nairobi dhexdeeda moolalka ka daadanaya, oo dhibaato ah oo rafaado adduunyadu ka shirto. Waxay leedahay annagoo reerahan aadna lugooyo, argagixiso lugooyo adduunyada dhibaato ku ah oo adduunyadu ay go-aan ka wada gaarayso. Waxay iga sheekeyna annagoo reer. Warniyow, dadku yaan been laga dhaadhicin, miidiyahana yaan laga soo raadin. Ilma adeeryaal, khuraafaadka lalka daayo. Anugu reerka inaan u gafaya maaha, inaan cayareena maaha. Nin runta ka hadlaana, runtaani Soomaalidu igu taqaanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, duhurkii hadday ka qaraarta runta kaba gambada. Aniga waxaan believe garaysanahay, Soomaaliduna ay believe garaysan tahay, Saleebaan nimanka la yidhaahdo siyaasadda waa la arkay booska ay ka joogaan maanta, layskuma haysto. Magacii Galmudug waxay ka dhigeen magac caalamiya. Waa aragtaa ninka wiilka Qoorqoor suu u dhisay Galmudug, libinada uu keenay, koobkii, markabkii shidaalka, dekadii, aeroboorradii, garoomadii, mataqaanaa madaxtooyadii, everything waa garajara. Libin inay dhimanoo maamul uu gaari lahaa ma jirto. Haye, intaasu hal xaboo ka mid a inta aan sheegay hadduu qof sacaduu qaba lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan TikTok la joogay. Laakiin annaga waxaa Ilaahay noo dhaliyey, dadkuna sideeda laba alla iskuma raaciyaba, qofku inuu howlkar noqdo iyo inuu mataqaanaa dee meel walba activeka. Ilaahay dadka miidiyaha anagu shaqo kuma lihin iyo faanka, because ficilaan leenahay. Qofku markuu ficil leeyana ma faano.
Sidaa waa inaa ogaatiin. Qoladan marka waxqabadkii Allah uga ciyaaray, laakiin Allah wuxuu u fududeeyey faanka. Maca ayeeyadii taleefon wata TikTok fadhidaa, wax faanaa yiraahdeen in caymayo macnihi wixii xoogaa yar waxa weeye tafaasiil waaye. Adinkoo reeraad iga mudaharaadaydin, aniga am alone, wallaahi billaah ma u baahno, xitaa garab uma baahni. Haddaan u sheegaa Saleebaanka, iska nasta, baakin gala. Aniga maqaayad weyn oo afdabaylahan leeyahan ina dhah waa ii imaanaysiin, garyaqaano laga mudaharaada riyaan u keena. Hadda Liibaan Shuluq waad aragteeno, xalay waxaa isoo waca odayaal ergaa, gogolaa lagu qabaa lagulaha ridi ninkii ka tir lagulaha, ma geli kara doorashadii. Shalay xaa layga soo doonaan taagana aniga, shalay xaa layga soo raadiyey ninkii ridi aa ku tirtay kaala ka tir lagulaha, shafa shafa qaado. Aniga maa shafa shafa qaata, see wax wadiinaan dhahay. Aniga am not working for shafa shafaan ku iri. Dhuun qoys igu filan waa haystaa, qabiil gaana Ilaahay iga dhaliyey, qaarad qaboobo laga shaqaystaan joogaa. Waxaan ku dhahay ninkaas ridaas waa sa u qaatay, kama reebi karaan iri. Ilaahayaa faxan wixii miidiyihii galeen saan yeelaa, meelaan ku dhaqaajiyo male. Ninkii doorashadii ma geli karo, meeshuu istaagaba ninkii rida wasaala leey, boorara loo sameeyey, baabuuraa daftada looga dhejiyey, ceebaa dhacdaa layidhi. Walaalayaalow, marka waxaa la rabaa odagu waana waay wixiisu aflagaadana maaha, ceebna maaha. Aniga nin odayahaan ah hadda waa nin tolnimo jacaylku uu ku badan yahana waa ah. Dhiiqaysaga tolkana kuma dhiirado oo kuma ordo inaan dhiiqaysto, galoofis yaalna ii gelin. Hadda waa dhowahay, meelo dhadhow aan wax ka soo celcelaa, meelahan dhadhow aan wax ka soo celaa hanga fuay. Ninkan marka arrinta uu sheegaya inaan karbaasho waa gubaabo, fahma wax. Gobolkii Mudug iyo sidaan loo dhaqmaa, magaaladii Gaalkacyaa sidaan xaalkeedu yahay. Qodhiin iyo xeradiin waa faanaydiin, TikTokaad joogtiin, hay meegaan qaadayna hadleedii. Waxyaalaha yararka xanta nagaba dhaaf. Ceeb ma nagu tahay magaaladii Gaalkacyo oo Galmuduga yah in ay mataqaanaa Majeerteenu sheegtaan ayadiyo dhan ay gacanta ku dhigaan, adiguna aad nooga sheekeyda argaxiso caalamiyahan la dariroo balaayaan ka raacsiiy oo been ah, xabadu ka jirin. Waryaha Saleebaana inay difaaca, wallaahi oo bilaahi oo talla dad ammaan lahaadna ahayn. Haddii aan Camaaro laga dagaalamayn oo halkaas aan difaac looga jirin oo Xinlabi aan difaac looga jirin, inaan Wasiir lagu noolaanayn, oo aan Hobyo iyo Maceel Huur difaac looga jirin, inaanan ku noolaa karin Wasil gabar, Wasil gabar, Wasil gabar ku joogin. Waa laydinka horeeyaa difaaca, waa laydinkaga horeeyaa. Rag adag dagaalkana yaqaana ayaa jooga meesha. Tolkiin iyo dadkiinaad liban ka goobtiin, amaalka laydiin galana cid inku sheegata male. Waryaa, anigaan kula hadlaya, miyaad ogta Gaalkacyo waxay igu gaaray? Ma ogta xilligii Cabdikariin Galweed madaxweynaha ahaa xaggaan anigu joogay? Ragga iyo yaqaan soo warso, garyaqaan xaguu jooga dheh. Nacallaa hooyadii biijada laheed ku yaalla qof xun dhasaasa qornaasuu geedkaas leegyihiinaad iska warsaydiin. Meeshaan jooga weydii dadka yaqaan, kuwa sacadka ahi qaarkood miidiyaha ku jiraan, bal weydii wiilkan galool xaguu jooga dheh. Firadaan difaac uga jirano, can you imagine? Ay maa murmaya, waa murmaya, meeshaan soo indha cadaynay, Gaalkacyo camaaraan tagna aleed, caasimadaha hagaan difaacayna siilka aabbaha was. Hay raggii ku dhaawacmaan kuu sheegayna, ku curyaamaniyo kuwa ku dhintay iyadoo la jarayhaya 9 saac madaxtooyada cadaada lasoo gala, Gaalkacyo waa laga soo baxay, war talbeele talbeele. Markaas saas loo diyaar helicopter madow aa timidaan kuri habeenkii qanfilan 9 saac habeenima tuutaha la boobay iyo hambaagyada niyo kaalmaha shidaalka saas loo sii marayo, kaasaa shidaal laga sii dhaansada. Wow, subaxii ugu dambeeyday Gaalkacyo lagu wada hadlaba, wada hadal gashaba meesha cuntada ariga maxay ahayd magaceedii? Ii sheeg meeshii ariga noo sheega niyo ariga loo sameynayay. Bal weydii qof Saleebaanoo media fadhiyo waxaa ka sheekaynaya, maaragteen weligiin ever maaragteen ee dhahay waa inii gurman iyo waxaa inii samayn. Meeshii baraxley lama rabo, meeshii oo mixrabka miyay ahayd meesha ariga laga raraniyo? Firada lama rabo, firada lama rabo, firada waa meesha ariga, laakiin waxaa la rabaa meesha maxram, maxram xijaarka. War aargada maaha, meel waxaa jirta lagu diriray oo xoolaha In iyo dagaalka uga oo laga dhisi rabay oo Majeerteen ka dhisi rabeen, sheega meesha wixii magaceediniyo, waa hilmaamee qaluubta ay taagane. Meesha dagaalka xun ka dhacay oo Majeerteenku dhisi rabeen oo cagaar weynana ma ahayniyo, magaceedii ii sheega. Meel magaalada banaankeeda ay ahayd niyo, waxbaa laga dhisi rabay. Xijaarka waa ninkaas fahmaniyo. Meel waxaa jirtay laga dhisi rabay, waxbaa laga dhisi rabay. Adiga qolooyinkaana marka diidanaa, sacadkaa yiri no, waa lagu dhardhaaray. Futadan taxabad laga soo geliyey aa la keenay, firadaa la keenay. Ilaahay baan ku dhaartay, firada waa la ogaa. Subaxii niyo cadaada la yimid niyo, aircopter Leyl Calaawiyaa loo soo diray. Ilaahay baan ku dhaartay, ragga gaandhariyaasha ee Saleebaanka, gaandhariyaasha Leyl Calaawiyo laba farood oo qaadaya nin kaste. Gabar yaraa hore fadhida gaariga. Ilaahay baan ku dhaartay, gabar yar iyo gaari leylaha nin kasta loo keenay niyo, iyadoo raggu si jilibka u wada laaban yahay aa la yimid niyo. Ka waran markaas xataa Majeerteenku waa la ogaa, way duubantaha. 2016-kii ahayd. Qofkii oga ogniyo way xanaaqan jireen, waxay dhaheen hubkii Xasan Sheekh diyaaradaha kasoo degayay. Xasan Sheekh waagaas waa noo roonaaday, wuu hiiliyaa wargdirta. Cadaaday kasoo degaysa diyaaradaha, rasaasta iyo ciidamada laga qaaday oo wallaahi bilaahi oo talaahi kontonaraa yimid niyo gaashaaban habeenkii. Saadaq Joona madaxtooyada xukumay xilligaas, firimbiyo taabtani. Anigana waa lay ogeday meeshaan ka shaqaynayay iyo raggaan la socday.